Xayeysiisid ciidankii qaranka, xayeysiisid dowladnimada, xayeysiisid adigu xataa isqiiraysid oo waddan iska dhigtid, ilaa xukunka adaa ku fadhiya, moogtahay. Bahashi noo macaanee. Marka bahashi markaa noo macaanayso, ilaa anaga waxay waa qoryo qoryeynayna bahashi, qoryo qoryeys baan ku wadnaa bahashi. Oo waxaa leedahay Xamse naga matalo. Hadda Xamse ogow, waxbaa idinkaga sheekeynaya. Waa qodobka u dambeeyey wey Daaroodu. Inta aan qodobkaa dul istaagin aan ka dhameeyo. Marka bahasha wada oo meel dheer gaarsiiya oo dowladnimada oo ku faana bahasha, oo weliba dee markaas xataa shabaabka niya jabaya. Maxaa dhacay dheh? Shabaabka wuxuu arkayaa dowladda iyo shacabka inay is wataan. Haddii dowladda iyo shacabka is wato, shabaab fursad ma helayo. Yaa fursad helaya? Ninkii subadda sida afhayeenka kale maalintu xil doonaya banaankaa soo istaago, dhaho: "War anigu waxaas iyo waxaasaan qabanaya." Oo shacabka codka ka rabaa. Odayna ima wato, habarna ima wadato, qabiilna ima wato, aniga shacabkaasa i wata. Waa maanta asubto wey. Laakiin inta aan ka gaarin, anu dhallinyarada la hadlaya, dhalinyaro, aan ka baxno gumaysiga. Wallahi gumaysi xun baan ku jirnaa, gumaysiga ugu liita oo qof bil'aadana galo baan ku jirnaa. Marka dowladda taageera, dhexdana u xirta, shabaabna yuusan fursad idinka helin. Halkan Xamse baa annaga meeshaa nagu matalaya. Khayr Allah siiyo, khayr Allah siiyo. Wax badan isaga iyo Xasan waa bisbaas, waa laisku mariyey, waa isdagaali waaye. Ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyaan kaaga sheekeynaya maanta. Cabdiweli Maxaa Cali Gaas, reer Daarood ma la dhahaa? Ganacsato ugama tegin, dhaqaale ugama tegin, hanti ugama tegin, waxba ugama tegin. Boorsuu la yimi Xamar. Maalinta xilka laga qaadana boorsada ula cararay, Nairobi la tegey, gurigu ka gatay. Xataa gurigu isagu kusoo dego oo dadka oo Daaroodka xataa uu ku qaabilo xataa ma samaysan, waa carar. Maanta Nairobi buu ka caayaya Xamsu, Nairobi ka caayaya. Yaa soo haray? Nin la dhaho Xalweyste, Xalweyste nin la yidhaahdo oo Cismaan Maxamuud oo isaguna ah in adeerkay ah, kii in Cabshi Sharmaake baa soo haray. Laba jeer buu ra'iisul wasaare noqda, laba jeer. Labada mid mashruuc Puntland keenay kuma jiro oo dhihi kara mashruucaasaan Xasan Sheekh Maxamuud intaan ka soo qaada Puntland keena kuma jiro. Shacabka Puntlandna waa ogyihiin. Haddana nin maalintuu Xamar ka tegayay Daarood ganacsi u sameeyey kuma jiro, hanti Daarood u sameeyey kuma jiro, wax u qabtay kuma jiro. Maanta waxay ka laalaalaa marka Xamse. Xamse hal option buu ku guulaystay: inuusan munaafiq noqon oo Daarood isku dirin, Daarood gudihii inuusan isku dirin oo Dhulbaanta iyo Warsangeli uusan madaxa isu gelin, Majeerteen iyo Dhulbaanta inuusan isku dirin, Daarood iyo Hawiye inuusan madaxa isu gelin buu ku guulaystay. Shaqadii loo idmaday ee ahayd xukuumadda inay shaqaysana waa ka shaqaysiiyey. Madaxweynahan dee dabada qori kagamuu qaban, kagamana qaban karo. Runtaa la rabaayo. Xasan nin jexinjaxa ma aha, laakiin Xamsan saqajaannimada u dhalan, Xamsan saqajaannimada u dhalan. Marka isna Xamsana halkan aan ka bogaadin, waxaa leeyahay: Ra'iisul wasaare, warbeerka kaa ogsooni meeshaa naga jirto, magacun baa nooga soo hooyinaye. Idinka dhibaatada keliya aan qabtaan hadda idiin sheegaya waa miidiya. Waa kaas dhibaatada u daran ee xukuumadda qabto, waa miidiya. Kuwii shalay idinla socday maanta waa idinka kaxaysta. Xoogaa leefleefaa loo qoray, waa caytamayaan. Xoogaa sanaadiiqaa loo qoray, waa caytamayaan. Marka hore mabda' maba aysan lahayn. Qofka hadduu mabda' lahayn, meel dhexu kaaga haraya. Ama mabda' qabiil hadduu lahayn ama mid Soomaaliya lahayn, labadaba qofka hadduu midkood leeyahay, meel lagu soo hagaagu leeyahay. Ama mabda' qabiil hadduu leeyahay, dee qabiilkiisa, dee qabiil hadduu kaa gadi karaa kaa gado. Haddii uu mabda' uu leeyahay, aragtidiisa ama siyaasadeed hadduu leeyahayna, dee oo walba dadkan uu la socday dhaqaale kulamuu socon, uu shaqaysan lahaa. Marka dadka gaajaa isku diraysaa. Miidiya fahma, warbaahinta dhalinyarada joogta ka faa'iidaysta, ku shaqaysta, dowladnimada meel dheer hadala gaarsiiyaan, soo dhoweeya. Waagu mahasalaa joogayna xoogaa waa dhalinyaradu waa u roonaa. Markuu tegey rag badan baa tegey, raggiina ka soo celiya, soo celiya. Wax tiraanan maad hadduu tegey Soomaali ma tegina, kaalaya dhah. Waa run, dadka waxbaa ku taxalluqo, xoogaa iska sandareertay dadku. Nin baahan gob ma aha, nin baahan gob ma aha. Waayo nin la baryayo qarannimada loo baryayo, nin loo baryayo inuu dowladdiisa taageero, nin loo baryayo iisha inuu isagu aragti yeesho, qof loo baryayo waa ayaan daro. Marka waxaan leeyahay dowladda media fahma, ma fahma media. Dani anaa baray wallahi. Maalintii u horeysaan TikTok u sameeyo waxaan ku iri, waxaa idinkaga sheekeynaya, maalintii u horeysaan TikTok Dani u sameeyo waxaan ku iri: "Madaxweyne, TikTok samayso, bulshadii xaggaasay aaday, xaggaasa aad lagaaga wadwadayaa baa qabiilkuna xaggu u badan yahay." Marka Dani qabiilku jecel yahay isagu. Dani inuu ma ogtahay isagoo weyn Daaroodnimada wuxuu u qabaa baahi u qabaa, waana reer yar isagu, waa bah Dhulbaantay. Waxaa dhacday marka wuxuu yidhi: "Nin waalan baa qurbaa ka yimi," buu yidhi. "Nin waalan baa Yurub nooga yimi." Meeshii gabdhuhu ka niikinayay buu leeyahay maanta madaxweynaha loo sameeyo. Hadda waa beejkiisa yaa haya? Jacdabaraani baa haya. Waaga oo sheegan ku adoo saacadda saare. Hadda Xasan in la duubo weyso, Xasan Sheekh oo saasa saas.
Xasan oo saasa, Xasan oo saasa, Etoobiya saale. Waxaas maogta waa saameyn kale wey. Marka Dani waagi markaa u sheegay, waxaa ku yidhi: "Madaxweyne, TikTok samayso, Jacdamaraani baa kaa duubaya saacadda adoo saale." Wuxuu yidhi: "Nin baa qurbaha ka yimi soo wareer." War Yacquub warshow, wuxuu yidhi, kaamirada kuroneeda marka ay timi caadi ay waaleysaa, war bulshada xaggee aadaniyo baalka samayso. Hadda Dani meesha ugu badan taageero ka haysta waa TikToka. Facebooka adaa ka cayriyey. Facebooka waa qur-aanta ku shubna, waa ka cararay. Waxay u qoraan Facebook wax kale uma qoraan, waxay u qoraan hogaamiye Dani, mana ogola hogaamiye. Laakiin TikToka xoogaa ilma adeertiisa u badan waxay u qorayaan dalka guushiis waa Dani. Jacdabaraani baal ku haya wiilka Jacdabaraani la warfaafinta. Marka madaxweynaha Soomaaliya loo sheegay warbaahinta, madaxweyne waa ka dhimatay, dagaal Shabaab baa ku jirtaa. Al-Shabaab warbaahinta waa ku dagaalamaysaa. Dad badan oo dad caadi oo u qabtaan oo Al-Shabaab kalkaalaa jira, dad badan oo u qabtaan inay dad nadiifa yihiin oo Al-Shabaab kalkaalaa jira. Marka madaxweynaha fariinta la gaarsiiyo oo xukuumadda ha la gaarsiiyo oo media waa ka dhimateen oo media ragga isaga celiya oo media ku dagaalama. Haddaa gacan kula jirtaan, maxay ahayd qolada magacooda ii sheeg, qoladii ii sheeg magacooda, Al-Shabaabka haddaa gacan kula jirtaan, kii afka keliya baa meeshaan kusoo haray. Dagaalkaa lila soo xoojiyay, ragga ii keena. War raggii gaasha intaa ku dishay, raggii waa carareene, dagaalka keliya baa ku hayay, raggii hala ii keen. Insha Allahu tacala waa guulaysanaynaa. Video waa sii shargareeya. Dani iyo kuwa dalka gadaya Allah ummadda ka qabto. Xasan iyo kuwa dalka u shaqaynayana Allah guuleeyo, Rabbigeen ha guuleeyo. Wiilashaas dhaxanta noo taagan ee la dagaalanka Shabaab ku jirana waxaan leeyahay: waryaa, maalintaad furinta joogto laba nin noqo. Anigu dagaal qabiilna waa soo galay, dagaal Soomaaliyeedna waa soo galay, oo dowladnimada maanta joogtaan askari baan ka ah. Lambarkayga ilaahay hadda waa yaallaa, askari baan ka ah. Marka geesnimo muuji, dhididka maanta kaa baxa, maanta cadowgaaga hor fadhido oo Etoobiya hor fadhido, kan Shabaabku waa aalamiito, Shabaabku waa aalamiito wey, ku aalamiite. Soo Soomaali maaha isaga, waa ku aalamiite. Laakiin maanta Kenya iyo hortegayso iyo Etoobiya iyo wuu ku anfacaya. Gacantaa maanta geysata beri wax ku tahay. Guulaysta ciidanka qalabka sida, idinkuna ciidanka dhiirigeliya oo ciidanka taageera oo ciidanka meesha ku aragtaan u dhiiba oo ciidanka walaahi duruufta ku shaqeeyaan. Daano askari baan soo maray, duruufta ku shaqeeyo $100 baa la siinaya. Ma ku qayilaa? Ma ku sukaansi tagaa? Ma ii sheeg, ma 1xB buu ku dheelaa? Ma ii sheeg, de waa duruufta saxdaa jirta mogta. Anoo askari ila waa soo maray. Ma ii sheeg, ma sodohdiisu siiyaa? Meelmuu iskool uga bixiyaa? Ciidanka hala taageer, hala taageer. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.